Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeen ee Kaab TV. Qodobada caawa aan idin haynana waxaa ugu waaweyn dibadbax xoogan oo maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii halkaasi lagu dilay qof shacaba, askarigii dilana uu saldhigga kasii taayay taliyaha saldhigga booliiska Wallaweyn. Waxaan idiin haynaa warbixin dheeraada oo ka imaaneysa Shabeellaha Hoose. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta shaacisay goorta la tooganayo Sayid Cali Macalin Daa-uud oo uu kiiskiisa hadalhayn badan dhaliyay. Tafaasiil dheeraada ayaad caawa warkeena ku daawan doontaan haddii alla weyne laga helo. Waxaa kaloon idiin haynaa qarax miino oo ugu yaraan laba qof ay ku geeriyootay ayaa ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Mahadaay iyo Jowhar. Wararka ka imaanaya Hirshabelle ayaad caawa warkeena habeen ku daawan doontaan. Qodobada dibadda aan idin haynana caawa waxaa ka mid ah Gaza 24-ka saacadood ee soo aadan waxaa la rajeynayaa in ay dhaqan gasho xabad joojintii lagu dhawaaqay. Wahagaag daawadayaal, aynu ku horeyna ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose maanta waxaa ka dhacay dibadbax xoogan, waxaana dibadbaxaasi loogu soo horjeeday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo halkaasi qof shacaba ku dilay, islamarkaana uu sii daayay taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka soconayo banaanbax weyn kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu halkaasi ku dilay qof shacaba. Askarigan waxaa qabtay laamaha ammaanka, waxaase xabsiga kasii daayay taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn Cabdulle Isaaq, oo ay dadka shacabka ah ku banaanbaxayaan dooni mayno iyo ereyo kale. Xaalad cakirnaana ayaa ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana jira warar sheegaya in taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn uu xabsiga kasii daayay ninkii ku eedeysnaa in uu dilay qofka shacabka ah, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale banaanbaxan waa uu sii lixaasanayaa. Dadka degmada ayaa xiray goobihii ganacsiga, laamigii ayay jareen, waxayna ku qaylinayaan ereyo ka dhanaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Askariga iyo qofka shacabka ah ayaa ismaandhaaf yar uu soo kala dhexgalay, kadibna rasaas ayuu ooda kaga qaaday, isla goobta ayuuna ku geeriyooday qofkii shacabka ahaa. Dadkan banaanbaxaya waxay dalbanayaan cadaalad, waxayna sheegayaan in taliyihii saldhigga degmada Wanlaweyn ee la rabay in dembiilayaasha uu gacanta kusoo dhigo uu isaguba xabsiga kasii daayay. Kaab TV ma hayo warka madax bannaan dadkan shacabka ah waxa ay ku doodayaan. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay taliska saldhigga Walaweyn ilaa iyo hadda nooma suuragelin in aan helno. Hase ahaatee dadka shacabka ah waxay sheegayaan in ninkaasi dembiilaha ah ee dilka geystay, sida ay ku eedeeyeen weeyaane, taliyaha saldhigga uu isagu markaasi xabsiga kasii daayay. Khallaaso xoog leh ayaa hadda degmada ka taagan. Dadka shacabka ayaana sida aad arkaysaan isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyaga oo dalbanaya cadaalad. Waxay sheegeen inaan la aasi doonin ninkii shacabka ahaa ee uu dilay ninka askariga ah ee sida markaasi qaraabaysiga ama nin jeclaysiga uu xabsiga kaga sii daayay taliye Cabdulle Isaaq, sida ay ku doodeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegnana Sayid Cali Macalin Daa-uud oo kiiskiisa uu ahaa mid ka mid a kiisaskii ugu hadalhaynta badnaa sanadiina dhaaftay 2024 ayaa la shaaciyey goorta la tooganayo. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Dabaan ayaa waxa uu sheegay in Sayid Cali sababa dowladdu ay og tahay darteed loo toogan la-yahay, uuna jira kiisas isaga la mid ah, islamarkaana la toogan doono. Sida uu sheegay, waxaa jira xeer kale oo u furan qoyskiisa oo uu sheegay in xeer ilaalinta ay tahay in markaasi iyadu ay soo codsato. Hadalkaasi ayaa saameyn badan yeeshay iyada oo baraha bulshada guud ahaan maanta laisla dhex marayay. Dhinaca kale daawadayaal, inta u dhexeysa Mahadaay iyo Jowhar waxaa ka dhacay qarax miino ay ku geeriyoodeen ugu yaraan laba ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa geeriyooday, sideed ruux oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax lagula eegtay ama qarax miinaba lagula eegtay inta u dhexeysa magaalada Mahadaay iyo magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Waxaa la sheegay raggan oo dhalinyaro ah in ay saaraayeen gaari nooca loo yaqaan Noohada ah, waxaana ay ka mid ahaayeen shaqalaha ka shaqaynayay garoonka Maxamed Dheere ee degmada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Wararka Kaab TV uu helayo waxay intaasi ku darayaan in qaraxan oo nooca minada ahaa uu gaarigan haleelay isaga oo maraya inta u dhexeysa degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar ee maamulka Hirshabelle, waxaana geeriyooday hal qof, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen.
Sidoo kale waxaa la sheegay in dadkii dhaawaca uu soo gaaray loola cararay cisbitaalka weyn ee Jowhar, iyada oo halkaasi loogu sameynayo baxnaanin caafimaad. Lama og ilaa ay hadda qaraxaasi cidda ka dambeysa, hase ahaatee laamaha ammaanku waxay ku eedeeyeen inay ka dambeysay kooxda ay ugu yeereen argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale jira in muddooyinkii ugu dambeeyaba goobaha u dhexeeya ama wadooyinka u dhexeeya Mahadaay iyo Jowhar xaalada noocaana ay ka jireen. Ugu dambeyna daawadayaal, Gaza 24-ka saacadood ee soo aadan waxaa la naawilayaa xabad joojintii ay ku dhawaaqeen labada dhinac ee halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey isku hayay. Magaalada Gaza kumanaan qof ayaa maanta isugu soo baxay iyagoo u dabaaldegaya inay soo dhoweeyaan xabad joojintaasi. Sanad iyo wax dheer ama 15 bilood oo ay dagaalo ka socdeen Gaza, waxaa la dilay ugu yaraan 50,000 oo reer Falastiin iyo sidoo kale muslimiin kale isugu jira, iyadoo oo khasaare xoog lena dagaalkaas uu ka dhashay. Israel iyo sidoo kale ururka Xamaas ayaa hadda wadahadal qaatay, waxaana wadahadaladaasi xabad joojintooda lagu dhawaaqayaa 24 saacadood kadib. Guud ahaana warkii habeen aad kala socoteen Kaab TV ayaa intaasina kaga dhan. Warka kan xiga inta aan ku kulmi doono, nabadgelyo.